Wafdi baladhan uu hogaaminayo agaasimaha waaxda maanka Jamhuuriyadda Somaliland Yacquub oo maalimihii ugu dambeeyey safarro ku mariyey gobollada dalka Somaliland, kuwaasoo loogu kuurgelayo xaaladda maanka ee gobollada dalka Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Waxaana uu xarunta maanka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka kulan kula qaatay madaxa maanka gobolka Dr Mukhtaar iyo sidoo kale agaasimaha waaxda maanka Shakiib iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee maanka magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa safarkaasi ku wehelinayey agaasimaha waaxda maanka isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Dr Ciise Sheekh Maxamuud Warsame. Kulankaasoo laga wada hadlay dardargelinta iyo socodsiinta howlaha shaqo ee maanka. Sidoo kalena waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay isbitaalka maanka ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay waaxda maanka Yacquub oo ka warbixiyey safarkani.
Hore waxaan soo marnay Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Alxamdulilah, maantana waxaan soo gaarnay magaalada Gabiley. Saaka waxaa noo suurto gashay in aan la kulanno isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo xidhiidhyaha caafimaadka maanka, iyo runtii warbixin ayaan isdhaafsanay. Annaguna waxaan u warranay waaxda caafimaadka maanku waxyaabihii ay qabteen ee u hirgalay, hadday noqoto dhismayaasha socda, hadday noqoto tababarada shaqaalaha, hadday noqoto outreachka la sameynaya ee gobollada oo dhan ah. Arrimahaas oo dhan ayaan ugu warranay. Wixii caqabada ee jira ayaan iska wareysanay. Iyaguna waxay noo warrameen, isku duwaha iyo tiimka kale ee xanuunada maanka ee gobolku waxay noo warrameen waxqabadkoogii ilaa sanadkii u dambeysay wuxuu u qabsoomay. Runtii cusbitaalka Gabiley ee xanuunada maanku waa cusbitaal aada iyo aada qurux badan. Kormeer baan kusoo marnay cusbitaalka dhexdiisa, qolalka bukaanada iyo shaqaalahaba. Runtii waxa weeyaan waa cusbitaal aada iyo aada u habaysan, runtii qurux badan, nadiifa, shaqaalaha ka shaqeynaya ay gacmaha is haystaan, dhibaatada jirta ay aada iyo aada ay u yar tahay. Wixii aan ka wada hadalnay oo dhanna waan isla fahamnay. Wixii qabsoomena way qabsoomeen, wixii caqabada jirayna waan ka heshiinay sidii wax looga wada qaban lahaa annagoo gacmaha is haysana, gobolka iyo wasaaradduba.
Cusbitaalku wuxuu yahay mid habsami u shaqeynaya, fully functioning ah. Xagga occupancyga ama bed occupancyga ama dadka ku jira male wardska, capacitygiisu 40 ahaa, 35 qof baa hadda ku jira. Dhowrka qofay ka baxayna dhawaan bay ka baxeen sida loola sheegay. Wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Dr Ciise Sheekh Maxamuud Warsame.
Ilaa 74 tuulo ayuu gobolka ka koobay, ilaa 80 meelaha. Waxaa loo wada joogo shaqaale caafimaad oo hay-adu wax siiyaan, kuwa oonu doonayno in qof walba gurigiisa lagu daweeyo. Waxyaabo badan ay naga kaabaan dhaqaalihii culayskii badnaa oon gaadiid naga bixin oo kharash nagaga bixin kormeerkaa maanka mooyaane inaan wax kale nagaga bixin. Inay Gabiley noqoto meel lasoo eegto oo loo yimaado qaabka ay ula dhaqmayaan ama u dhaqmayaan, in aan ka gaadhsiino intay hay-aduhu lacagta siinayaan, in kooxdiina maanku ay tababaraan.